Aadan isdeji oo samar wax walba lagu dhaho.
Aadan, nolosheeda ada dartaada anigu ee u baabaada waa ogtee. Aadan, aniga guriyaa leeyahay, reeraa leeyahay Nairobi ilaa iyo halahaaneta hooyada ado sawirkaaga waa soo dhigaya maalintii kaa tegaysa. Aadan, aniga ma qaangaarin, 10 jir 11 jira ahay. Aadan, dugsi ma aadan ilaa adi cunto aan ku siiyo. Aadan, ana xanuuna kuwa xanuunsanen mee Soomaali kuwa xanuunsanee.
Ee waa ii soo xanuunsatay hadda, maxaa ii hadda, maxaa ii canaadaysa hadda?
Ani waxaa rabi bas inaa dhahdid ani hadii Aadan ani waxaa rabi, Aadan, ani waalidkaaga inaa raadsatid ma diidin.
Oo 4 bil waxaa wadooyinka wareegaya
Aadan, aabbaha waa taqaanaa, laakiin aan waxaa rabi keliya familkaaga inaad raadsatid haddaad raadsanaysid oob ee tahay, laakiin Aadan, hooydaa inaan ma nolosha aa u gelisid social mediaha aad dhahdid ana aabee ma aqaan, Aadan.
Maxaa dhahay? Maxaa dhahay? Maxaa dhahay?
Aadan, anigu, Aadan, ana xanuuna ku xanuunsaneen, Soomaali ma ku xanuunsanayso.
Xanuun ma ii xanuunsanaysiyo 4 bilaa
Raaligeli habaryartaa, raaligeli Aadanow. Wixii dhici lahaayo waa dhaceen, habaryar macaan.
Maalin walba hooyo cunugaas iska
Haa habaryar. Haa habaryar.
Cunugaas iska Aadan waa ogtahay
Sug, hadalka ha dhamaysato, hadalka habaryar ha dhamaysato. Sug Aadanow.
Habar
Sug Aadan, habaryar hadalka ha dhamaysatee. Sug habaryar ha dhamaysatee. Sug.
Aamusiya, way xanuunsantahay haddii is weetarene aamusiya.
Anaa aamusina, anaa aamusina. Sacdii mii maqle? Sacdii mii maqle?
Aamus oohinta
Adi aamus, anaa la hadlaya. Aadanow, ii aamus. Sacdii mii maqle? Habaryar mii maqle? Sacdiyo, biyo cab horta, horta neefso, biyo cab horta, biyo cab horta.
Naso, naso, Nasato.
Biyo cab horta.
Aadan mudgal adiga, Aadan aamus.
Horta fiiri, biyo cab hal mar, biyo cab.
Maqan tahay Aadan, inaa adig guri haddaa ka maqan tahay inaan hal habeen hurdeen waa ogtahay. Aadan, guriga aabbahe inaa ugu soo guura adi dartaa waa ogtahay.
4 bilaa maqnayne.
Gabadha aamus ma garantay qabtaa iyo nagu soo cene gabadha biyo cab.
Ee gabadha la joogtay biyo sii, gabadha la joogtay biyo sii, biyo sii.
Biyo sii. Aadan adiga aamus, bal aamus, biyo cab. Feri biyo cab.
Taleefonka ka qaada, biyo sii gabadha la joogtay.
Biyo cab, biyo cab, gabadha waxay qabtaa suuxdinta qabtaa.
Haa, biyo sii gabadha suuxdinta qabtaa, biyo sii.
Biyo cab. Biyo cab, biyo cab, naso, isdeji, arrintaa waa dhameynaya.
Naso, naso. Sacdiyo.
Naso horta.
Sacdiyo, naso.
Ayayda ha hadasho ama abtiga ha hadlo ama adigu hadal.
Sacdiyo. Naso, naso, naso Sacdiyo, aamus abaayo.
Hadalka waa kaa wareegay.
Soysoy, soysoy, waa ku salaamaya Sacdiya, walaal macaan, waa hadashay, naso abaayo.
Salaamaya bikaacadeen.
Deep breath qaado Sacdiya, neefso bal ayarko, sug abaayo, wax walba xalay leeyihin, arrintaa waa aragnaa.
Waxaa idinku daba taagnaa
Waa inaan xal gaarno waayo oo la caawiyo waa familkaan.
Ah, mama, xalka xalka waa arkaa.
xagga dhaqaalaha
Ana hadda sheekadan dhan waa fahmay, daraamada meesha ka socoto.
Raxmaan raxiim.
Warida aayarko.
Maxaa noogu sheegi weysa? Maba wareysan lahayn be. Midda kale abtiyo, maxaa noogu sheegi weysa? Qoslaayo walaalo macaana, gabadha hadday xanuunsan tahay cidna ma wareysateene. Abtiga adiga xataa waa qaldan tahay wallaahi. Gabadha hadday xanuunsan tahay inaad noo sheegtid ahayd.
Soy soy dhibka Soy soy, dhibaatada ciddan wiilkan iyo ayeydiis iyo habaryarihiis waxa isku diray dhan.
Gabadha hadalka ha dhamaysatay, ma ogola daacado si aan siinay. Ha hadashay, ha u deyno, ha hadlin Aadan oo dhegeyso bas. Heelo dheh.
Gaarnay ana aad ma 21 maa jirtaa? Been maxaa u sheege? 18 jir maata mise 21 jir dhah kartaa? Qofki arkaa 24 jir aa jirtaa, 24ay kuu arkayaan. Ani waa ku faraxsanahay maanta inaad dhahdid aabahay aa raadsanaa, asaga xitaa inta hala soo saaraa kaamiradoo furana. Aadan, ani ma rabi, waxaa ka gubanaa maanta dhan xitaa adiga inaa aniga dhahdid.
Waa ku
Aadan aamus, Aadan aamus, adiga Aadan mudgal.
Aadan, ada hadalka qaada, hadda waa hadlaysaaye yaa habaryar.
Hadlin, ma hadli kartid. Ma hadli kartid Aadan.
Ay.
Aadan, anigii waxaa ka gubanaa waxay tahay ani cid ma qabi, ani wax ma qabi, ani wax ma qabi. Aadan, taasaa ka guwanaa. Waa og tahay inaan haddaa walaasha Itaaliya iga soo wacday saa xalay dhan ma hurdin. Xalay maxaan dhahay hooyadiisa? Waxaan ku qad hooy, hooy, cunugaas la iska keenay maalin aan dheheenin ma laha. Hooy waxa ana cunugaaseed anaa ciqaabooya, ana ii dhaafa, ana ii dhaafa. Inuusan cunayn cunto, inuu cunayn waa og yahay, inaan harsanayn waa og yahay. Dhib ma laha. Hadda maxaa rabtaa? Hadda wixii rabtid ha laguu raadiyo. Waxa Soomaali laakiin ka helaysid iyo waxa oday aa ka helaysid, raadso, raadso Aadan. Haye, ani ma iga maarantido Aadan.
U jawaab heedhe habaryar, u jawaab, u jawaab habaryarta, u jawaab.
Aadan.
Ee.
Aadan, ani hooyo Ani maalintii la dhahay cunugaaneet hooyo ee dhahda naago waxay ani maxaa ku dhahe?
Hayo.
Yaa.
Ma samayn kartid.
Aadan waxaas ma samayn karo. Yaa dhaha qofka keliya dhahayaa waay.
Hadda ay hal midaa ku sheego, adi waa hal midaa ku sheega. Hadda
Sigaaroo cabooya Aadan. Maxaan dhahay? Aadan sigaaroo cabaa markii la-aan maxaan dhahay?
Ma cabi karo.
Aadan ma samayn karo. Haddaa ku dhahoyaa. Haddii la dhaho Aadan inta kalaaboo ka soo baxa, Aadan ma samayn karo. Anaa kusoo tarbiyey. Haddaa askaliisu tahay idinka adi inaa iscaada sidaa u maleysaa.
Haye, ma samayn kari maho. 4 bilaa maqnaa, hal mar ma kugu soo dhici weysay ayeeyada inaa wacdid, hooyo, wiilka wiilkeena waa dhiiggeena waa xooggiina ku maqan, aa cafina, ha soo laabta hadduusan qaladkana haddoo gala xataa ha soo noqdo.
Markaa ii imaadid Aadan waa ogtahay. Abtigaa sheegtaa inuu awowgaa gadaasha iga soo baxsan karin waa ogtahay. Marka ani ii hoosteeda imaadid waa ogtahay inaan cid ii kaa cesho karin Aadan.
Ay, Ayo aniga aniga Ayo, beenta jooji. Hortaa liigu dili jiray, beenta jooji. Inaa xumaan inta kasi sheegay marow. Ayo, beenta jooji. Dhuunteeda markay jabaysa way hoos fadhis. Ayo, beenta jooji. Ilaahay ka cabso, Ilaahay wuu kugu jeedaa.
Aadan.
Hataa ana miskiin ah oo naxariis badanaya maaha inaa yuu timitiin aabba xataa midi ala yidhaahdo magaalka ku dhinto bas.
Aadan. Anaa
Wallahi bilahi anaa nigu qaldan 140 kuraal naqda culays ay nagu hayaa. Anaa ninka aaba la'aanka dad la'aanta ee dhulka soo baxay ininka iska haysta ilaaliyiin aa tihiin jooga baashaala siriga ay meesha ay duurka gesa arkaa.
Aadan Ani baa kugu tubanaaye Aadan, ani baa kugu tuntay.
Aayo, runta sheeg. Adiga fiiri ootin hadaa ani ooy adaa oosid waxa loo soo kordhayo male. Runta meeshaa laiskugu imaado waani waa meeqa mar ay caynaysaa wax walbii dhehaysay oo hortaa liigu dilay.
Aadan, aan maa kugu tuntay Aadan. Ani ma ku taagna, ani waxaa rabtid makaa hortaagin Aadan, noloshaada ma ka hortaagin Aadan, beenta iga daa.
Ay, beenta kaa sheego maxaa qof badanaa been laga sheega adoo i hortaagay maku dhahoyo.
Inta haddaan kusoo wacday hor Faaduma kusoo wacday.
Anaa raadiyey awrirtay inay nafta i qabatay oo biyo koob qof isiiyey inaa waaye. Aan dhahay hawararey saan saana wax u jiraan, waxa wax ku cuna xataa ma haysti, meelaa madax dhiga ma haysti. Maxay igu jawaabtay? Hooyadaa wax sii kar waasii aynu wax mugsiinay. Markii oo dan gadaal la xumaada ee waxay dhahay ciddaa kala hadla oo kula heshiisiinaa. Ayeeyadaa la hadle waa isbixisay, dhahay niyo bloggaaya qaado magaalka gal.
Aadan maya, habriirta haddaayma kula soo hadashay.
Hawariirta haddaa ila soo hadashay 4 bil aniga intay jiray.
Wax yar ya Sacdiyo, wax yar waxaa
Ayay ayay hadal.
Sacdiyo jooji bas kaleexa. Walaalayaalow, waa mahadsantihiin kuwan soosay iyo wiilka kaleba, kulligiin waa mahadsantihiin. Kheyr Allah idin siiyo. Ilaahay awlaadiina baara Allah idinkaga dhigo.
Aamiin ayeeyo, aamiin.
Allah u toosiyo. Gabadhan aa ujeedid mustaqbalkeeda waxay ku weysay ilmaha walaasheed oo ilaa iyo hadda ay u baaba'san tahay. Aadan kheyr Allah siiyo, waa cafine, annaga waxba mu haysano. Haddii dadkii soo koriyey oo intaa lasoo ekaysiiyey ay wax u waayeen oo hadda uu rabo in aabbihiisa iyo dadkiisa loo raadiyo, magacyada dhan luuqaa lagu soo dhigaa kuwiinay. Ilaahay awlaadda ha kuu dhaafo. Intaa ka badan ma xamili karno, intaa ka badan ma wadwadi karno intaan ka badan.
Aamiin ayeeyo.
Aadan, maxaa la dhahaa, dad adduunyo kaa rooreyso lama adduunyo kaa rooreysaa la daba ordaa ma ogin, dad kaa rooraya lama daba ordi karo.
Hadda Wiilka ma idin diidana ayay macaan, wiilka idinma diidano.
Wiilka
Wiilka inuu guriga kasoo laabto waa ogol yahay. Anaku xal baan rabnaa, ma ogtahay?
Halka waxa waaye gurigaas aniga amarkayga ka socdo, aniga waxaan dhaha ka soconayo, aniga waxaan dhaha ka soconayo.
Asagana shaqa abuur wixii fiiri, wixii shaqa oo shaqa abuur uu shaqaynayo muxuu yahay, asagana aan u qabanno oo reerkan aan ku tacabarsano, aan ku tacabano oo yacni wixii lagu kala shaqaysanayo.
Soo maamada waxaan kala hadlaynaa.
Haa.
Okay, ayay ma maqlaysaa?
Maxaa dhaqaalaha oo loo baahan yahay maanta reerka u baahan yihiin?
Maamada waxay u baahan tahay time u baahan tahay dhaqaalaha intaan gaarin soo intaan dhaqaalaha gaarin. Maamada waxay u baahan tahay ninkaan 3 saac bayna guriga inuu imaado, 3 saac bayna inuu soo xaroodo oo gurigiisa imaado. Mud gal aadan horta. Aan dhameeyo, mud gal aadanow.
Muudka gal.
Maamada waxay sharciga u baahan tahay kuu sheegaa. Marka aniga waa dhegeysti, 3 saac habeenimo Aadan waxaa laga rabaa guriga inuu soo galo, gurigiisa uu seexdo.
3 saac ka hor meesha uu ku maqan yahay in la ogaado waqtigii loo
3 saac ah. Aan dhameeyo maamo, maama aan dhameeyo, maama aan dhameeyo, aan kuu sheega marka ay hooyo Amina sug. 3 saac habeenimo ninkaan hadday dhaafto inuu guriga imaado, meeshuu ku maqan yahay seexdo. Saddex mar hadduu sharciga isdabina ha guuro. Warka waa cad yahay, soo maqlaysaa? Saddex mar sharciga waxaan rabaa. Ana Nairobi feri, ana Nairobi waa joogi jiray, dhagayso, anigu Nairobi waa joogi jiray, islaan eedada la joogi jiray. Guriga waxay dhihi jirtay qofkii maqan iyo soo seexan 3 saac habeenimo meeshaa maqantaa jiifo. Marka waxaa laga rabaa Aadan sharciga hadda cusub aa qaadanayso. Waxay dhihi kaadi mudiga galsoo sharciga cusub.
Oo lagu siinaayo 3 saac habeenima guriga isla tagta waay. Saddex mar haddaad sharciga jebisid, waa guuray, Nairobi aa gelay. Mar dambe TikTok ma imaanaysid. Kow, subaxi markii waaga uu baryo, salaad subax aad tukatid, waa xariiftanay, Nairobi aa gelay, soo shaqay, waxaa soo shaqay, soo shaqay, waxaa soo heshid guriga la imaa, walaalaha wax ka sii. Laakiin habeen 8 saac habeenima imaana, 4 saac habeenima imaana, waa dhammaatay. Gurigaaga ku laabanaya, laakiin gurigaa sharciga ugu laabanaya. Sharciga waa inaa saxiixnaa warqadaha soysay. Annaga waa fiirinana teleefanada, hadda waa la hayaa. Maamada iyada teleefonkeeda waa la hayaa. Sharcigaas inaad raacda lagaa rabaa. Raalli ma ka tahay sharcigaas inaad raacdo?
Muudka ka soo bax.
Oo gurigaas aad tagta, raalli ma ka tahay?
Waa ka
Raalli ma ka tahay?
Haa.
Oo soo qor 3 saac habeenimo, qor inuu guriga ka dambe 3 saac habeenimo markii la gaaro inuu gurigiisa qor.
Ma waa qoranta nambarkiisa waa hayaa, contact waa wada sameynaynaa. Ayeeyo waa la soo hadlayaa, habaryar sidoo kale, asaga sidoo kale, kulligood nambarada waa hayaa.
Qor. Ma maamada laftirkeeda haddii
Horta waxay ayeeye inta eray ee sheegtay waa inaa hadalkeeda qaadataa. Kow, Nairobi waa qurbo waaye, Soomaaliya oo kale ma ahan, ma fahmi? Soomaaliya maqribkii meeshii lagu gaaro guriga lagu soo hoyin jiray. Nairobina waa kasii darantaa, waa meel la isku dilo, la isku gooraco. Haddii ayeeye ku neceb tahay, xilligaa doonti soo hoyo ku dhihi lahayd. Marka aniga ayeeye xaggeeda naceebkaaga ma arko, jeceyl ee kuu qabto un baan halkaas uga jeedaa. Hooyo codadkeedii waa dhegeysta, iyadana waa iisoo dirtay, thank you. Naceeb uma arka hooyo aad telefoon ka qaban weysay, kaa walwalsan, ku jecel, ku rabsho aan ayadana halkaasi ka arkaa. Adigu maxaad ka shaqaynaysaa haddii shaqo laguu sameeyo? Maxaa ka shaqayn kartaa? Maxaa halabuur u leedahay?
Guryada qurxiyaa, decoration ani.
Yaqaanaa, arqaan buu yaqaanaa. Sida wax loo arqaan buu yaqaanaa.
Guryaha aa qurxisaa miya oo diseenadaad samaysaa, qaybta qurxinta guryaha?
Haa, decoration. Harqaanna waa aqaanaa.
Hooyo maxay ka shaqaysaa? Hooyo maxay ka shaqaysaa?
Suuqay bariis ku gadaa.
Maxay ku gadaa suuqa? Meel dukaan maa u furan mase waxaa u yaala miis?
Waday fadhisaa, wado.
Meel kafeeyay gadaa miya oo maqaayada u furan?
Wado, wadee duka bariis xaafadda kusoo garisaa, suuqa isdhex imaadaa, way la wareegtaa.
Haye. Haa, waa gartay. Marka habaryarna waa isla joogtay, soo maahan? Iyo hooyo iyo hal meela ku wada nooshihiin?
Haa.
Habar Sacdiyo.
Haa.
Marka dhammaantiina marka waxa waaye maciishada gurigaa la raadiyay, sideed caruurna way joogtaa, adigoo aad sagaal ku tahay, soo maahan guriga?
Haa.
Haye, marka maajo waxaan siinayaa Gurceel, waxaana siinayaa Daacadna waa siinayaa bir Daacad ku soco intaan Gurceel siin.
Horta waa idin salaamahayaa Soy Soy iyo maamada ayeyda ah iyo wiilkaas iyo dhammaan reer kalan. Bacdul intaas aniga am confused. Waxaan ku confuse garaysma waxay tahay, horta ninka ragga hadduu dhaho aabbahay aan arko oo hala ila raadiyo, wax xun ma ahan oo ceeb ma ahan. Okay, bacdul intaas markaa taa ka soo tago, aniga I don't understand. Ninkan waa nin raga, abtigana waa nin raga. Ciddan waxaa kala ilaalin karo wiilkan iyo ayeeydiis iyo habarta.
Ciddii wax u diri kartana wiilka waa u diri kartaa, ku soco.
Wiilkan iyo habarirtiis waxaa kala ilaalin kara waa abtiga. New easy kamow, dhibkan dhan aduu kaa bilowday inay hooyada, maamada, ayeyda maanta inta ku oyso, gabadhaa walaashaa inta ku oyso. Dhibka waa adiga. Let me tell you the truth, cilladda waa adiga, brother. Adaa nin raga, waxan waa nin raga, adaa isfahmaysaan. New ninka ragga ah iyo xaafadda habaryarihiis iyo ayeeyooyinkiis kala ilaali, adaa kala ilaalin kare. Dhibaatada, it's just all about you, brother. Aan runaan kuu sheegaa, Aadan, let me tell you one thing. Ama xumaaw ama samaaw, ama ha xumaato ama ha samaato ayada, new adiga iyo waalidka, wiil iyo waalidkiisa, waalidkaa saxan. Horena waxaa loo yidhi wiil aabba leh waa addoon. New inta aad nooshahay, waalidiintaada ay nool yihiin, addoonaad tahay la heesta ah. Ogolow addoonnimada.
Waa ogolahay.
Ha dhihin guriga sidee laiga saaray. Bax baa guriga hadda lagu leeyahay, hadda soo laabaa lagu dhahayaa, sii jeedsaa lagu dhahayaa, soo jeedsaa lagu dhahayaa. Dumarkoo joogaa waxaa lagu leeyahay guriga dhaq, because cidda waa ciddaada. Okay, so you have to inaa ogolaataa. Aniga maxaa la iiga saaray guriga? Guriga waa lagaa saaraa, waa lagu laadaa, waa lagu dhalay.
Sax.
Two, haddana hadda intii lagu dhaho bax ba haddana soo noqo lagu dhihi. Okay.
Sax.
Midda kale aan dhahayaa waxay tahay, niyow, easy come easy goyow, fidnada iyo cilladda waa adiga. Niyow wiilkan iyo habaryarihiis iyo ayeeyadiis adaa niyow kala geeyey. Niyow, wacha nikwambie kitu, easy come easy go. Waxaan kuu sheego, niyow, maamada hooyada ee qurbaha joogto, easy comeow, pressure ha ku ridin. Niyow nin ragaata, wax qaldan haddaa aragto, Kala qari wax waa la kala qariyaaye. Soomaalida waxay tidhahdaa ritiga iyo qofka u dhexeeyo hoggaanka ayaa u dhexeeya ritiga iyo qofka. Adaa nin ragoo meesha joogay, niyo hoggaan noqoniyo. Teeda kale, ninkan biri ka maalin waa nin raga, mustaqbal buu yeelan karaa. Okay, niyo waxaa ogaataa Easy Kamow adiga mas-uul kama noqonaysid, aabihiis baa la dhihi hala keeno. Ninka aabihiis muu dhimanin, wuu nool yahay. Ha la raadiya aabbaha, asaga ha idin dhaho niyo ninkaa waxba uma taraay, aniga ma dhalin mar. Ayeeyo Maamaamina qurbaa joogtaa, it's depression place. Isdeji, raali noqo. Haddaa waa ku arkayay wiilkan like si oo pressure lahaa maama usoo gashay, laakiin waa saxan tahay ayay, haddana waalidaa tahay. Aabihiis ma kasaayaa tiri ayeeyo, se aabihiis u garan waysa gabadhaada wiilkee dhashay? Ayeeyo, ay adi laftaada wax xeeri aalad waa wixii gala ma baxaan, gabadhaada ha xumeynin. Ayay dar Ilaahay ku deg, raalli noqo, shaydaanka iska naar. Gaalada waxay dhahaan deep breath qaado, bal biyo cadcab neefso. Wiilkaaga wuu ku rabaa ayeeyo, waalidiintiisana wuu rabaa, habaryarihiis. Habaryartan hadda qaylinayso dhehayso la'aantaada ma ahaan karo. Of course ma ahaan kartaa, la'aantiis ma ahaan kartid. Hadduu dhintan oo ahaan lahayd. Marka Sacdiyo, isdeji adi laftaada, stress ha isku ridin, waalitaan ha isku ridin. Wax fii jooga fiihaa lagama dhigo. Sacdiyo iyo ayeeyo iyo wiilka hooyadiis hadda kamera iska qaranaysa, waxaa idin leeyahay dhibka idin wado waa ninkaa wiilka abtigiisa ee idin dhex jooga Saadaama. Saadaamow waa dumare, ninkana waa nin raga, adaa nin rag isfahmaysaane. New ninka isfahma gacanta qabano, waa ka weyn tahay. Maygana waa ku dahay, raalli ahaada, waa in salaamaya.
Gurceel, sii daa.
Maya, kiiska ninkan walaalkii aan ku raacay, waxaan walaalkii aan ku raacay ninkan walaalkii bigdaacdan ku raacay. Anigu kiiska waaba iga horreeyey, laakiin waa family is haysta ama dhexda wax ka jiraan. Allaha isku xaliyo, Ilaahay jidka toosan oo khayrka ha waafajiyaan dhihi lahaa. Aniga waalidaa lasu waa la is dhalay. Wax meel la kala jira ma leh. Isxaliya oo arrinta si khayrna ku dhameeya, saas anugu dhihi lahaa. Hadal kale ma geynayo, siina magaciisiina ma. Ninkaana nin yar waa nin fiiri. Aniga hadda ka hor mid aniga igu xigo dacaadeeda oo aabbahay hooyo dhaleen ayuu aabbatu xoogaa warasho. Wuxuu yidhi inaan tahriibaan rabaa. Wuxuu yidhi suuqa xoolahan deganayna caag biyo ku shubo, lambar 4 tag, soo laabo adoo gaari raacin, markaasaan iswareysanaynaa. Anigu wuxuu yidhi qur-aanku waa ku baray, qaalin waa kaa dhiibay, waa ku qaangaarsiiyey, anaa hadda xaq kugu leh. Haddeer gurigayga haddaa iga baxda faatixaan kugu daraya. Niyow guriga waalidka ama markaad joogtid guriga martibaa ku taha, hooyo iyo aabbaa guriga leh, kira ma bixisid, dhaqaale ma soo gelisid. Guriga iiga baxa lagu dhihi karaa, haddii la rabo joogaa lagu dhihi karaa. Nin inaad adkaysnimo ka qaatid oo aad waalidka aad amartaagleen oo aad waalidkii aad dhibsatid ma ahan. Qof waalidkiis dhibsana horumar ma sameeyo, ama ayeeye ha noqdo, ama abti ha noqdo, ama habaryar ha noqoto, ama kuwa ku dhala ha noqdeen. Waalidka ilmaha la challenge gareeya anuu ma jecli. Waalidka asagaana dhalay, asagaana soo koriyey. Abtina waa hooyo. Abti wax ka wanaagsan ma jiro. Anuu adeerka aabbahay la dhashay iyo abti hooyo la dhashay, abti hooyo la dhashaan jecela. Runtaa kuu sheegayaa, abtiyaasha hooyo la dhashay ama habaryaasha wax ka wanaagsan ma leh. Marka wiil waalid looyoo la canaano kara inaad noqotid waa in adeerow inkaar ma fiicna. Abti inkaartiisana iisi ma ahan, ayeeyana sidoo kale. Marka waalidka ka dambay saaxiib, adduunyadan waa laga tegaya, lama sii joogaayo. Yah waalid qof qaba horumar ma sameeyo. Is ilaali waalidka hadday ku canaantaa in lagu canaano karo ee ilmaha dhashay hadhow si adigana ay kuu dhegaystaan, waalidka u dhegaysto. Intaasaa kuleeyahay nin walaalkayaata TikTokan iyo dadkan iyo sakaa waalin. Qof waalidkiis caasi ku ah horumar ma gaarayo, Ilaahayna wax wanaagsan ma ku siinayo. Markaa ku xisaabta. Marka in adeerow salaadaa tuko, laba rakaco sunnaa tuko, Ilaahay ka baq. Waalidka gar iyo gardarra ayagaa ku dhalay. Abti haddii lagu yahay, haddii habaryar lagu yahay, haddii eedo lagu yahay, waalidka ka dambeey. Jaqjaqdan TikTok lagu hayo iyo waxaan wasaqdaa laga sheekeynaa dhan waxba faa'iidaa male. God yaro 2 mitir aa gelaysaa. Marka walaalow isdeji, waalidka carama ilkalaheen ku xago saaxib.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Wasiil boy, qaado, waa ku Adaa soo xiraya, adaa soo xiraya.
Wasiil boy, hadal bal.
Nin anugu inkastoo arrinka horta laga horreeyay aana xaaladda si fiican ugu faahfaahinteeda aan war uhayn, laakiin haddana nin wiil laftiisu waxaa laga rabaa ilmihiisa inuu ixtiraamo oo su u jeclaado, isku jeclaysiiyo, nolosha kalsooni badan uu muujiyo. Dhammaantiin horta waa sax waalidku in loo naxariisto, waalidku number one inay yihiin, mas-uuliyadda koowaad leeyihiin waa sax, laakiin waalidka laftiisa in loo sheego ilmahaaga inaad naxariista bartid, nolosha bartid, aada u qallafsanaan oo aad adkaan si ay ilmahaaga kugu naxariistaan berri markaad samaynaysid.
Oo naxariistaa waalidnimo a u tustiin waa number one. Xoog iyo jujuub iyo qalad iyo nin waxaas adduunka maanta kama jiro. Waxaan u arkaa inay waalidku isku naxo oo laftiisu yidhaahdo inuu naxariisto ilmihiisa, waxyaalaha dhibaya inuu ka ilaaliyo oo qalbadooda ilaaliyo. Maanta cunugaa yar inuu meeshaas soo fadhiisto, anuu mas-uuliyad darrada waalidka ku tartama aa number one siinaya. Qofka dulmi ma fiicna. Waalidku waa inuu ilmaha ilaaliyo. Haddii isfahmi waayaan, waxaa jira siyaalo lagu xallin karaa jira. Waa ina ilaaliyo. Asagana in loo sheego, diinta la baro, la yidhaha: "Warniyo, waalidkaaga u hoggaansan oo ani shukurli weli waalideyk." Ilahay wuxuu leeyahay: "Ani igu shukri, labadaada waalidna ku shukri oo u baarinimo samee." Labadii waalid marka hadduu mid maqan yahay, meeshii waa problemka jira, waa halkaas. Hadduu wiilkan uusa aabbihiisa uusa aqoon uusa hayn, in aabbihiisa loo raadiyo, kalsooni la tuso, dhanka aabba uu arko, qalbadu ay u degto oo uu dadkiisii helo, adeeradiisi helo, walaalihiisi helo, waa sax. Number one waa inay horta marka hore taas waalidku xag iska saaro. Hadda wuxuu u arkaa hadduuse aabba haysan oo hooyo dhanka hooyo kaliya ku tirsan yahay, mar walba wuxuu u arkayaa qof la dulminayo, isagoo gar daran ayuu wuxuu arkayaa in la dulminayo. Anugu marka waxaan dhihi lahay, anoo soo koobaya oona hadda in badan intii la dhihi lahaaba dadkaasaa yidhi, anuu inkastoo hadalka qodobadiisa ugu muhiimsanaa oo aan dhegaysanaya iga horreeyeen, haddana waxaan dhihi lahay: waray wiil aabbihiisa ha loo raadiyo, dadkiisa ha loo helo. Aragtida number one xoogga ha lagu saaro, waalidku ha ku saareen inay waalidkiis aabbihiis u helaan oo faamilka aysan kala celin. Nin 20 jira in dadkiisa la kala qariyo anuu ceeb baan u arkaa. Waalidka mas-uuliyad darro dusha ka fuusho wey number one. Mideeda labaad, wiilkaas soo haray, nin waxaan ku dhihi lahay rag 20 jiroo ballamay kolle markaa nin yar ma tihid. Ninka yarka, ninka dhalinyarta hadduu 20 ama 18 ama 15 gaaro, kibir baa gelaya. Kibirkaas annaga dhan buuna soo wada maray, sintaagaas annaga dhan buuna soo wada maray. Laakiin hooyo iyo aabbo inta badan dadka wuxuu ku soo wada maray hooyo iyo aabbo wada jooga. Meesha hadduusa aabba joogin, uusan ku dharbaxshaynin, uusan wax ku dilayn, oo abti hadduu wax ku yidhaahdo aa cuqtad isgelinaysid, hooyo haddii ku tiraa cuqtad aa isgelinaysid, nin arrinkaas waa laga fiican yahay, ka digtoonaaw. Oo adii laftaadu waxaa noqotaa nin mas-uulah, waalidkiis u dhibriya. Hooyadiis hadday ku canaanato oo maanta ku cayso, candhuuf kugu tufto, ul kula dhacdo, u qaadata inay hooyadaa oo ku jecel tahay. Aada u qaadan qof cadow kugu ah, aada u qaadan qof mataqaanaa annaga intii nala ulayaa dharbaxshan dhul kugu sii diraa dhihi jira, hore u soco dhihi jira, annagoo sii soconaa dhihi jira, bax iska soco, hore u soco. Farxad iyo karaamaa dareemi jiray iyo waalidkeenuna canaantay. Maana dareemi jirin murugo, maana dareemi jirin dad mataqaanaa kala fog oo isku hiilinaya camal. Waa inaa ogaataa inay waalidku mar walba canaan hadday ku canaantaan, hadday ku aflagaadeeyaan, hadday wax ku yidhaahdaan, macnaha inay ka tahay kalsooni ay xaggaa ku qabaan. Inaad dad kaa fog oo 3000 4000 gaaraysa inaad ugu soo dacwootid waalidkaaga adoo nin weynaa, maanta ceeb bay kugu tahay. Waalidkana ceeb bay ku tahay, adna ceeb bay kugu tahay. Kuma fiicna samacaddaa dambe, uma fiicna aragtidana, uma fiicna. Iska ilaali. Marka maanta kolley qaladkaas waa dhacay, intaa timid maalin dambe anu waxaan ku dhihi lahaa nin waalidkaa u baarinimo samey oo waxay rabaan ogolaaw. Abti hadduu jiro, kolley abti hadduu taagtaag ka jiro waa maqlay. Anuu kolley big daacada iga horreeyey. Abtiga laftiisa waxaa laga rabaa ilmaha inuu kalsoonida ku dhex abuuro iyo waalidka hooyada u sheego, hooyadu lafteeda inay hoggaansato dadka, inay u hoggaansato mataqaanaa ilmaheeda si iskugu wada laheed, aragtida maskixiyan ugu dhisi laheed, qalbiyan ugu dhisi laheed. Ama cunug dhisan bulsho, cunug la ciilciilay bulsho waxba kuma soo siyaadiyo. Cunug qalbiga loo dhisay, la qurxiyey, wiil balaayahaa tahay, khataraa tahay, adaa cidda dhan hogaamiye, kalsooni naftiisa lagu beeray ayaa dadka wax u qabta. Laakiin cunug la leeyahay wax ma tihid, aragti ma lihid, qiyam ma lihid, cunug mataqaanaa la bahdilayo, la hoosaysiinayo, waxba ummadna uma keenayo, naftaadana waxba kuu keeni mayo, ummaddana waxba u keenayo, bulshadana asoo hoos u dhac imaanaya. Waa inaad kalsoonida ilmahaaga beertaa. Intaasaa dhihi lahay. Marka waa mahadsantihiin oo iga raalli noqda. Nin waalidkaa u baarinimo sameeyaa ku leeyahay. Wiilka number one, wiilkaa canaananaya, waalidkaa baari u noqo. Hooyooyinka iyo ayeeyaayinkana waxaa dhihi lahay number one, ilaaliya, ilaaliya ilmihiina, quluubtooda ilaaliya. Waa waalidku waa mas-uuliyad. Waalidnimadu ma ahan mid mataqaanaa dadka lagu dhibaateeyo. Waalidnimadu waa mas-uuliyad. Markaad daciiftid, inuu dareemo sidii aad naxariista ugu samayn jirta markuu yaraay, inuu naxariistaasoo kale kaa helo ilmuhu. Waalidnimadu ma ahan inaan waxaa raba la sameeyo. Inkasta ay tahay waalidku xaq leeyahay mar walba, haddana ilmaha in la ilaaliyo oo mas-uuliyad lagaa saaray cunugu intuusa qaan gaarin oo aa ilaalisid ilmaha qalbigiisa, number one waa sax.
Waa inaad ilmaha qalbigiisa ilaalisid, asagoo kalsooni qaba bulshada u tagtid, bulshada kalsoonidaas uu la dhex galo, aamino inuu nin hooyadiis wax u qaban kara yahay, hooyaduna aaminto inuu wiilkeedu wiilka ilmaha uu sarreey yahay. Absolutely, anigu waan taasaa dhihi lahaa, waana mahadsantihiin. Baarin faamilkaasna Allaha waxaan leeyahay qalbigooda ha isku qaboojiyo. Ceebna waxaa nagu mataqaanaa inaa arrin faamil ah hadda aan kasii sheekayna, laakiin lambar one waxaa dhihi lahay waa in wiilka aabihiisu loo helo. Mas-uuliyadana taa iska saara. Waana mahadsantihiin, waa idin soo dhig weyn walaal.
Asalaamu calaykum. Waa marbale maqlaa mase
Waa lagu maqlaa, haa, si fiican.
Horta waxaan leeyahay, horta beri markaan sheekeynayna waxaa fiican saddex qodob inaan ku sheekeyno. Sanadkan ku jirna waa 2026. Wiilkaa wuxuu ku qaldan yahay inuu aabihiis raadiyo, waa qalad. No, adduunka hadda la marayo waxaa waaye dad dhahay aabihiis inuu raadiyo xaq uma laha aabihiis inuu raadiyo, because adduunkan hadda la joogo waxaa waaye qofka wax ku siiyo baa mas-uulka ah. Aabbaha naga sidoo hore degan yahay ama hooyada naga sidoo hore degan tahay ay lacag ku siin inaad raadiso dembi waa. Hadda ninkaa wuxuu aabihiis raadinayo wuxuu is leeyahay space ka bax ama meel yar buu raadinaya. Horta cunugan cunug yar waaye. Dadka dhahaya aabihiis inuu raadiyo xaq uma laha aabihiis inuu raadiyo. Qofka aaminsan inuu aabihiis raadiyo, aabihiis muxuu mar hore usoo raadi waaye? Waayo aabihiis dhaqaale u sii waa markuu yaraay? Waa aabihiis ugu tagan ilmo kale u dhalaya, naa kale u aroos. Sheekada riwaayadda hala joojiya. Marka qofka markuu weynaado, dhaqan Soomaali waaye, dhaqan Soomaali waaye in la dhaho cunuga aabihiis lacag ha siiyo iyo hooyadiis lacag ha siiyo iyo no. Cunuga waxaa mas-uul ka ah qofka korsadaa, mas-uul ka ah, ama hooyada haday korsatay ama aabbaha korsaday, qofka korsadaa mas-uul ka ah cunuga. Haddaan idiin sheegaya. Okay, ninkan sharciyada lagu haysto waxaa waaye oo ugu waaweyn gurigiina kasoo dahay. Waa nin yar oo dhallinyara, gurigiina kasoo dahay oo saacado dambe imaanayay, xilli dambe imaanayay. Intaasaa lagu haysto, timaha iska jar, waxyaalahaasa lagu haysto. Wixii u dhibsaday bis, wixii markuu dhibsaday ninkan waa baxay. Waa ciyaalka guryaha ka cararo, cunug kasta suubi adduunka gaal iyo muslim suubi tas.
Wiilku waa Canaananay, waa iskugu tagnay. Maanta waxaa waaye waxba baana u reeban.
Marka waxaan rabnaa wiilka waalidka marka waxaan rabnaa soo
Waalid Maajow, waalid wuxuu dhalay siduu u canaanan lahaa ilmihiisi baan horta u canaananay.
Ma ogahay, laakiin waxaan rabnaa marka hadda inaan hadda soo bino.
Laakiin aniga waxaan rabaa si qaasa, fiiri, si qaasa qofkaan raba in ani ula hadlo waxaa waaye waa abtiga. Abtiga waxaan rabaa inaad wiilkaasi aad u noqotid.
Hal mar. Abaay, hal mar adoo raali, hal mar jaanis isii, hal daqiiqo.
Ku soco.
Waa mahadsantihiin. Walaalkay Big Daacad, adigana waa mahadsan tahay. Sidoo kale walaalkan kalena waa salaamaya. Horta aniga wadankii ma joogo, Kenya ma joogo, aniga Soomaaliyan joogaa. Waxaana ka soo tegey January 15keediiaan ka soo tegey. Aniga dhibaatadan hadda dhacayso dhan aniga maba la joogo wiilka, mana ka warhaayo. Wax uu iiga sheegay ama uu iiga wargeliyena ma jirto, wax uu ila soo wadaagana ma jirto. Dhowr jeer anaa la hadli jiro oo raaraadin jiray, ima soo raadin jiray. Xataa fariimahan ku wada hadalna waa jiraan oo dhahay adi animaa kusoo raadinayo, animaa kaa duceysanayo. Horta aniga waxaan ahay nin wax bartay, jaamacadna dhigtay. Waxbarashadeydina maanta kuma shaqeeyo. Waxaan ahay nin wixii arka qabtaan ahay. Waxyaabaha igu sababeen waxaa ka mid ah ilmahaas oo walaashay dhashay iyo kuwa aniga aan dhalay, si aan noloshooda u maareeyo. Waxaan ka shaqeeyaa Xamaraan joogaa, shaqa allaala shaqadii arkaa qabtaa. Ilaa heer jaamacadeedna waa gaar, waa dareemi kartiin. Muqdishaan joogaa, xataa haddaan arka shaqa dhismo waa ka shaqeeyaa. Shalaydaana ugu dambeysay hooyaday waataas way saaran tahay, lacagaan shaqa dhisma ka soo shaqeeya aan u diray Kenya u diray. Marka waa dareemi kartiin culeyska intaas la eg qof ku shaqeynayo, ku dadaalayo, ilmo uusan asaga dhalin haddana juhdi kusii bixinaayo, in la sii eedeeyo la yidhaahdo abtiga waaye, abtiga waaye. Aniga wiilkayga waa jeclahay, mustaqbalkiisaan jeclahay. Wuu og yahay dad badan oo waalidiintooda la nool xataa waxbarasho aysan helin inaan heer aan gaarsiiyo ilaa iyo dugsi dhexe aan aniga gacanteeda ugu dhigay, iskuul aniga ka shaqeynayay, lacagtii $15 mishaarka la ii siinayay inaan aniga iskuulkaas asaga uga bixin jiray. Markhaatiyu ka yahay, wuu joogaa, waalidiintana way fadhiyaan. Wax walba waxaan jeclaa inuu horumar ka gaaro. Moobeela aniga u baahanaya aan asiga u iibinayan, dhahay ku baashaal, ku xarakow, raaxayso. Waxaan intaas u sameynaya waxay tahay wiilkayga inuu ii noqdo, inuusan tabin inuu aabbo ka maqan yahay, inuusan tabin inuu hooyo ka maqan tahay, inuusan tabin inuu walaal uusan qabin. Intaba waxaan rabay inaan garabkiis mar walba joogo. Laakiin wiilkii haddii aan Kenya la ay tageen, waxaan ku arkay isbeddel, waxaan ku arkay inuu aniga iga lumana, inuu aniga ii arkayba haddii inta ka joog, inta ka joog aan dhaho inaan pressure saaraayo. Waa layga duubsaday, dhalinyar kale oo yeeshay. Owel anaa saaxiib la ahaa, marka dambe wuxuu bilaabay inuu saaxiibo kale yeesho. Waxaana la yidhi laa tusaaxibu alashraar, dadka sharta badan hala saaxiibin. Wiilkeyga dad kale oo shar badan oo la saaxiibay wuu iga leexday. Marka waxaan aad uga xumaa in aniga la eedeeyo. Abtina sidiisa waxaa la yidhahdaa waa hooyo aan naas lahayn.
Sidaan u jeclahay ilmaha aabtigu ahay, wallaahi kuwa aniga aan dhalay uma jecli. Saa ugu xanuunsanayo maanta Aadan dhibaataa gaarta in la yidhaahdo kan aniga aan dhalay ma jecli ama yani uguma xanuunsado sida asiga aan ugu xanuunsanayo. Marka aadaa uga xumahay, yaana layga dhigin abti xun. Abtiyaashana ma xuma. Wiilkayga waa jeclahay, horumarkiisaan jeclahay, wanaagaa la jeclahay. Waxaan siiyey magacaygii hooyaday ee aan aniga xaq ugu lahaa inay iigu doodaa, magacaygaan siiyey si uu asaga uu ugu safro oo mustaqbalkiisa uu Yurub ku tago. So uma baahni aniga nolol, ilmaan leeyahay, soo mustaqbal uma baahni, soo inaan Yurub tago uma baahni. Soo Yurubta dadka ay u tahriibayaan Soomaaliya naftooda halis u gelinayaan, waay ah aniga magacaygii aan u siiyey maxay tahay haddaan aniga wiilkayga jeclayn ama mustaqbalkiisa rabin?
Waa jacayl aad u qabtid, waa waxaad u siistay, waa dareemi karnaa.
Marka aniga inaan Soomaaliya joogo oo dhibaatada ka taagan la ogyahay inaan joogo oo asagana aan leenkayga aniga aan u baahnay asaga aan siiyo, xataa aan iibsan karo oo 14,000, 15,000 aan ku heli karo, inaan asaga siiyo waxay tahay meeshuu iga taagan yahay iyo waxa aan u qabo inuu gaaraan rabaa, inuu horumar gaaraan rabaa, inuu naftiisa isku filnaadaan rabaa. Aniga inuu wax ii qabta xataa ma rabo, naftiisa inuu ku filnaado oo walaashay aan u soo koriyeyna inuu wax taro aan u sameeyey. Marka waa mahadsantihiin inta markaasi oo waxa waaye aniga waxaa daleecaysana waxa waaye aadaa ku mahadsantihiin, laakiin sida saxda ah waxay tahay wiilkayga inaan necbeen, inaan hooyana ku diraynin, inta badanna aan kala qariyo. Waxaana u sameynaa waxay tahay hooyada naftirkeeda qof keligeed waa meel joogto, mar walba markaa dhibaato ah u sheego oo dhibaatihiisa ah u sheego, wax waa depression ay samaynaysaa, inay nafteeda riski gashay aa sababi karo. Laakiin waxyaabaha dhibaatada keen waxa waaye Aadan wiilkaygoo isdeji, Aadan isdeji. Aniga inaanan abti ku ahayn waa ogtahay, waxaan ku ah adigaba waa ogtahay, laakiin yaysan dadka kaa waalin, maskaxdaada deji. Markaad culays dareenta waa kuu sheegay, laba rakac suno duko, Ilaahay u laabo. Meesha loo laabto biniaadinka ma biniaadin hadday biniaadin oo dhan hadday kuu kulmaan waxba kuuma samayn karaan wuxuusan Ilaahay kuu samaynin. Biniaadin oo dhan hadday kuu kulmaan inay ku dhibaateeyaanna, wallaahi bilah kuma dhibaatey karaan hadduusan Ilaahay kuu qorin. Marka Ilaahay xaggiisa u laabo, Ilaahay xaggiisa u laabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, maasha Allah.
Soy soy.
Abtigii aad dulminayseen kumida ku dhiiglo waa aragtay, si fiican buu u hadlay, maasha Allah.
Soy soy.
Tabaarak
Soy soy soy, mi maqshaanaaba?
Haa, waa ku maqlaa.
Horta walaal Maajo ayaan mid dhihi, midna waxaan dhihi easy come easy go.
Sil boyo muk soo celiya landheere.
Midna Midna ayayaan dhihi, midna waxaan dhihi Aadan.
Haye haye. Waa kuu degaa, waa kuu degaa dhammaantiin. Haye, waa idin deg, waa kuu degaya, haye.
Haye landheere.
Walaal Maajaan ku hormariya. Midda aan dhahayo waxay tahay, walaal Maajow, waxaa ogaataa niyahow ninkan maanta dhib hadduu geysto, abti iyo ayeeye iyo habaryar iyo way unkorinahayaan, ma ogiye niyahow. Xaqa markii si toosa looga hadla, annaga diiniyan aan u hadlaynaa, aabihiis wuu xun yahay iyo wuu dayriyey, hakuna kitu kama hiyo, waxaa ma jiro. Ninkan waa boqolow, nin rag e baa dhalay niyow, aabihii waa inuu abtigii kula xisaabtamo. May maqlaysaa? Maamadan ayeeyada ah ee qurbaha joogtee bacmadowda gaarigacanka faaruqa loo saarahay, loo dhiibahay, la waalahayo, horta inaan la waalin. Ogaada, ayeydin waxay joogtaa qurbo, waa qof dumar ah, haddana Yurub joogto, xataa Maraykan aanan joogin, qurbahaasii kala daran. Walaal Maajo, ndio ni laazima in wiilkan aabihiis loo hela. Ninkaas Saadaam ah waxaan leeyahay easy come easy go. Niyow, ninkan walaashaadaa dhashay, abtibaa u tahay, wiilka aad abtiga u tahay inaad u hiilisaa la rabaa, walaashaana inaad u hiiliso. Seed ugu hiilinaysaa niyow? Adaa nin rag ah, walaashaa ninka wiilka ku dhalay ka dhalay la xisaabtanoo doono niyow. Waa kow. Wiilkan iyo aabihiisna ha isbartaan niyow. Ina ayo, ina hebel, ina Aadan geed qaansax abaq nyaanyo.
Aabiis ninkan aabiis telefoon buu dhahay.
Waajo waaja Nyamaza, waaja sug.
Waa is yaqaanaan. Waa is garanayaan dee, dadaa is garanaya ka dhigantee. Ninka aabiis waa is yaqaanaane.
Abowe, ii sugdee, qodhay xerada ii sug. Waxaa tiri aabihii ninkii kusoo koriyaa ku dhalay. Maya, biyo aabba beec ma galaan. Wiilkan reer buu ku abtirsadaa, ayeeyadaa carabka u hooleysana reer bay ku abtirsan hadday isku lafa ahayn. Xaqiiqada laga hadlaya moogtahay. Ninkan cidda uu ku abtirsan, ninkan waa qasab in aabihii uu garab istaago. Aabbaha waa inuu kusoo garab istaago horta. Ayeeyadan yaan pressure iyo dhiikar lagu ridin. Waa kow. Midda labaad ee abtiga aan dhahaya waxay tahay, hal erayo aad dhahda hadda wuu itaabtay Aadan, easy come easy go. Ereyga muxuu ahaa? Canug aadan dhalin oo intaa aa u samaynaysid. No, Aadan waa dhashay cunuga, walaashaada dhashay, saas ha dhihin Aadan. Kan adiga aad dhashay waxaa la rabaa inaad ka hormariso kan ay walaashaa dhashay. Walaalkay wiilkuu dhalay iyo walaashay wiilkay dhashay, waxaan ka jeclahay kan walaashay ee dhashay. Kan walaalkay uu dhalaa inkiraa labadooda markaas bardhigo. Runtaa kuu sheega aniga. Daraad midaa damca inuu soo tahriibo, waa celiyey aabihiisa, macna Kenyan ka dhex qabtay. Aabihiisa damca inuu telefoon ka qaado, u garaaco, telefoonkiisa iska daaya. $1,200 lacagaan laaluush ahaan u siiyey cunugaan dhalo, abti aan u ahay waa laaluushaan siiyey. Maxaan u siinaya? Waa sasabanaya, nin weyn waay.
Maanta haddii Kenya aan ka qabto aan celiyey, mar buu bixi doonaa. Markaas waxaa la dhihi doonaa magafuu joogaa, labadiis keliya beeca ma la baxso. Soo marka biyo intay kusoo gaarin ayaa layska moosaa. Easy, maanta way fududahay. Ninka intaanu leeyahay, haddii lagu dhaho ka waran, maxaad filaysaa hooyadaa, maxaad ka filay haddii ayeyda ayadiis la gaarsiiyo, la dhaho Libiya lagu hayaa ninkii, waa la garaacahayaa? How do you feel? Saadamow, hooyadaa dareenkeeda siduu noqon doonaa? Waxaa la rabaa ninka ragga caburna inaan la dareensiinin, lana xisaabtamo, la addoonsiiyo. See loo addoonsiin? Waa ubad, waa la dhalay.
Daacadow, big daacadow. Midaan Dhahaa wiilkan inuusan oo maxaa la dhahaa tahriibin oo magafa qabsanin oo lacag lagu bixinin darteeda oo wuxuu ku baxayaa process abtigiisa leh.
Abaayo. Waan dareemay, waan maqlayay, ayeydiisaaba taa caddeysay. Aan kugu dhameeyo, abaayo. Mid mid marka Sacdiyo aan ku dhaho adigana iyo hooyadiista kula joogto. Midda aan ku dhahayo waxay tahay, hooyadiin way idinka maqan tahay, qurbay joogtaa. Wax markaad aragtaan ka qariya duqda, ha soo gaarsiinina daqiiqadiba. War wax waa la kala qariyaa. Qurbay joogtaa maamadan. Hooyadiin ma iska waali rabtaan? Miyaa iska dili rabtaan?
Iyadaaba haddaysan arkin cunuga aan soo hooyanin, kaamarada soo galaysa, hay mala imaada, mala wada jiifto ma ilmihii seeba xaalad yaa maqan, iyadaaba taagan.
Waan ku socdaa. Dhiiga Ina aabba waa u socdaa, ii sug, abaayo.
Intee joogtaa?
Taasna
Wiilkaan anaa kula hadlaa, wax yar isug. Big boy maa la dhahaa?
Haa hooyo.
Fiiri, salaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
Wacalaykum salaam, maam.
Waxaa tiri wiilkan hoo aabihiisa lala raadiyey asagoo 20 jir ah, aabihiisa taleefon lagala hadalsiiyey. Hadalkayga si fiican u dhegeysanaa. Waxaan dhahay la sheekayso aabbaha iyo walaalaha iyo la sheekayso, isbarta. Xataa haddii oo fursad aa u helaysid inuu kuu soo digi karo tigid Baydhabo, aad soo baro cidahaaga, soo baro intaadan bixinaan dhahay. 2 maalin markuu wacay aabihiis, uu yidhi, "Aaba, see tahay, ma fiican tahay?" Wuxuu yidhi, "Warniyow, haddaa rabto inaan mar walba kula soo hadlo, taleefon ii gaduu," yidhi. Hadda ma adoogii taleefon maa u gadaa wiilka intaa 20 jir oga dhigay? Haddana aan dhahay waa kana aabbaha, haddana taleefon maa u diraya oo wiilkiisa kula hadlo? Adaan ku weydiinaya.
Hooyo, taasaa mid kaa dhahayaa.
Maya, harta taas haa i dhahay, haddaan diraayaa.
Hadda waan kuu jawaabi, dhegeysa maama.
Haa iyo maya i dheh, laba la i dheh, anaa watee hadalka, ma rabo inaa iga soo khuskhushaadee.
Taleefo maya, anaa hadalka watay. Hooyo, hooyo, anaa
U dhintay su'aal ba guudisa oday hay ma bigdaacadniyo.
Hooyo, taleefoonka adiga
Adiga haa iyo maya u dheh horta, su-aalaheeda dhegeyso.
Aabihii Aabihii inaa adiga taleefon u gadid waajib ku saaran maahane, asagaa laga rabaa aabihii inuu taleefon u gato.
Hadale.
Ilaahu mugaari gacan riixo.
Guriga asaga meesha uu kusoo koray iyo hooyadiisaba ou leeyahay 500 uma heli karee, taleefon muu gadi karaa? Asaaba gacanta lagu hayaay. Barasho keliya hadda inay isbartaan, isdhexgalaan aan rabay aniga. Warkay ma fahamta?
Okay maama, waan dhameynayaa, waan soo wadaa, hal mar aan soo kufiyo.
Taleefon aan kugula xiriiro ma haystee, haddaad rabtid inaan kula xiriiro taleefon ii gaduu yidhi. Isagaa block saaray aadanka hadda dhahayo dadkayga hala ii raadiyo, asagaa block saaray.
Okay.
Okay.
Ma
Bas aadan baa wax balog maamo. Hooyo aaminay.
Okay. Okay.
No big dacdo, big dacdo marka niyo big dacdo horta arrintaas sujuud baa ka taabana waa saabtiyo.
No
Kenya wadataa Soomaali Kenya taa big dacdo markaan ku dhageystay. No Argarta ma geli Soomaali Kenya taa mugdo adiga.
No Majo. No,
Af Soomaali big dacdo de.
War no Majo
Soomaali Kenya taa walaal garta ma geli kartid.
Aabihiisu gadan
Soomaali Kenya taa Soomaali Kenya taa ficlo kala saniyo. Muddo Soomaali Kenya taa niyo. Af Soomaali ma taqaano adiga.
Farmaajo war aniga wiil waamana waanahay wiil.
Big
No,
big daacado su'aala ku weydiinaya.
Ya
Af Soomaali ma taqaanid muddo
Yusuf Maajo.
Ya Allah.
Yusuf Maajo, big daacado su'aala ku weydiina, adigu raxaweyn xataa buwe.
Ninkan big daacad waa sujuud waay niyo, af Soomaali ma yaqaano.
War adiga sujuud
No, ninka naga aamusid. War waxaa ninkan
Niyo big daacad waa nin gaal jecel af Soomaali wuu yaqaane.
ninka reer naga aamusid.
Wuxuu yaqaano ma laha af Soomaali ma yaqaano, muxuu ku hadlaa? Gurceel ma dhegeysanaysid? Maamada weeraraya maanta dhan.
Niyo war adi War adi ana hay dulminina.
Maamada iyo gabdhihii iyo curugii weeraraya, wuxuu ku hadlaa ma yaqaano.
War naga aamus Maajo, naga aamus maamada.
Maamada wuxuu yidhi hadalka aan soo kufiyo maahana wax kala muusa
War adi
Na martaba ninka
war hadalka
Big daacado Maajo ana qasina muudka galno nacala midgaanti kula
Big daacad af Soomaali ma yaqaano.
Maajo, Maajo, naga aamus walaal macaan, isdeji dhanka iska naar.
Big daacado su'aala ku weydiina, adigu raxaweyn maa taha buwe?
Hayna. Maya abaa, miihi.
Okay, Soma gareen maa la dhahaa kuwaas lama tiid soo maahan?
Niyo aniga ha Ayeeyaan u wadaa, ayeeyaan sheekada usoo kufina hal mar.
Haye. Haye.
Adigaa kuu sheegaa marka adiga hadda taleefonkiisa, ninka taleefonkiisa lagu siinaa adiga.
Aye. Aye.
Waxaa lagu siinayaa haddii oo
Walaalayaal, dadka hoos jooga wiilka hadday wax u diri karaan, wixii oo gifta u diri karaan ha u diraan.
Wiilka Aabbaha nambarkiisa lagu siinaa, qabiilkiisa Waanjeel waaye, xildhibaan federaal Aamin Waanjeele ah oo ah gobolka kan ka ah ma aqaano.
Ku soco.
Haddaad dad ka taqaana nala raadi ee nala baadi goob. Haddii Ilaah yidhaahdo hadda isagoo saan oo 20 jir ah hadduu yidhaahdo hala igu wareejiyo, aniga waxaan diyaar u ahay inaan lagu wareejiyo, laakiin aniga ma ogoli anigoo saas asagoon tolkiisa u raadinin inaan koriyo, inaan responsal u xareeyo, haddana inuu habeenkii 8 saac aanan ka warqabin meesha uu jiro, inaan guriga albaabkiisa aan ka furo, dhibaatadaasaa qabaa. Marka adiga
Ayeeyo, waa soo wadaaye, ayey maca waa soo wadaaye, hal mar aan soo kufiyo. Imaa fahmin wiilkii meeshiisa xubintiisa aan la hadli lahaa haddaan maraya, aan dhameeyo, aan gaara asaga iisu ayeeyo.
Sida abtiga aad sheegaysidna magaciisa uu siiyey aan ku iri oo yidhi Aadanow, berri hooyadaasi aa u anfacdo, maadaama ani aanaa guursaday, adiga qaado. Manaceeb ma jiro meeshaan ee waxaa jirto Aadanna wuxuu noqday 20 jir, abtigana waa 20 jir, hadduu la hadlo inuu madaxa taago. Marka waxaa keliya ku aanisaa oo tiraahdaa abtigaa madaxa ha taagine, abtigaa dhegayso.
Waa ku socdaa ayeeyo, waa ku socdaa.
Aadan aabi aniga dhegayso, ani Raxaweenaa ahay, Aadan Raxaween waaye, ilmaha kaloo gabadheeda dhashay Raxaween waaye, kulli waa isleenahay, bal nala raadi adiga. Laakiin nin 20 jir ah.
Ayeeyo horti
Waa su-aal fiican, waa hadal fiican waay.
Big fiiri hal mar isii kuwii soo sooyey big power in adeer fiiri maamada waxay ku dhehayso ma fahmoosid in adeer wax yar
Hal mar aan waa kufin rabaa Burtuqal, Burtuqal hal mar aan kufin rabaa.
Big daacad war ku daayo u kaadiya.
wax yar.
Big daacad loo daayo.
Aan kufiya hal mar iisuga.
Maya big daacad may waa u deynaynaa laakiin wixii la fahmo
Soomaali Maxaa loo daayay mis fahmaya maamada big daacade?
Ha hadle hadalkaas siino Siino Portugal.
Waan kufin rabaabo.
Maya, hal mar isii hal mar hal mar isii abu.
Niyow adaan kuu soo socdaa.
Hadda fiiri ani waa saarnaa meesha, waa ku dhegeystay maamada hadalka dhehayso hotor waa sax.
Haye haye, ku soco.
Sababtay tahay maamo aabbahaas taleefon waa lagu gadayaa hadduu wiilkiis la xiriirayo oo la hadlayo. May maqlaysaa maamo? Anaan u gadayo. Haddii oo aabihiis inuu la xiriiro oo rabo diyaar anaa u gadayo. Aabihiis waa aabe, aabbana waxa waaye mar kasto hadalkiisa waa sax, qaladkiisana waa sax. Sababtee taa waxa weeye hooyo aabbahane mar kastana waa hooyo aanan naas lahayn. Maanta qofka aabihiis u nool yahay waxa waa adduunku farxad buu hotor ku joogayaa iyo reereen, runta markii la isku sheego. Sababtay tahay wiilku aabbaha isaga ma soo korsan, adaa soo korsato hooyo. Marka runta la sheego xaqiiqdiina waxa waaye aabbahane dhib la'aano isagan dhalay, adigana waxa waaye hooyadiyaa tahay, ayadiyaa tahay, waa soo korisay, dhibaata usoo martay, wax kasta usoo rafaaday, waa sax. Laakiin aabbaha haddii oo meeshaas joogo, inama halkaas joogo anaa garanayo, anaa la xiriiri karo, anaa isku xirayo lambarkiisa, aniga ha iisoo diro, anaa waxda isku xirayo. Baydhabo inama saaxiibana baa degan oo meesha ah oo halkaas ah joogaan, anaa la hadlayo, anaana markaas iskugu xirayo. Marka hooyo adigana midda ka labaad iyo midda saddexaad ha hooyo.
Aadan Inaan weydiiyo Aadan, ummaddan horteeda waxaan rabaa Ma lagu wareejinaa aabbaha, ma lagu raadinaa?
Ha.
Annaga ammaan aan ku siino.
Dadkaas soo qabatay garta ma geli karaan wiilkan aabba ma u baahne.
Maya, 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 maya.
Intuu la heshiiyo war aabbaha ku harto rabta dadka raggan soo maxaa nimankan aabbaha ku
Maya. War niyow maajo naga habsno nacal kugu yaalla maajo cabtoy hooyadaa wasnay.
Niyo Aniga halka meeshuu ku jiro anaa idiin haayo.
Halka cunuga guriga hooyadiisa cunuga ayadiisa guriga kula tahay war aabbaha ku harto
Halka anaa idiin haaye, hal mar ma hadli karaa aniga?
Soomaaliya qof baa noo soo qabatay walaala garta anaga maanta ku jirnay.
Ani hal mar ma hadli karaa? Hadda dadka adiga caayin, qof kastaba fikrad buu leeyahay, fikradiisu ka hadlaye.
Iskuul af Soomaali lagu baranayo markaa soo siidaay ma iskuul af Soomaali lagu barto qofkaaga.
Haddee fikradoodii uu ka hadlay, qasab maahan taada adiga lagugu raaca maaje.
Saasay anaa raba wiilkaa.
Warniyow maajo.
Aniga marka ayay maqlay, anigu waxaasi fikrad ka fiican baan wadaa ayay macaan.
Warniyow maajo aniga
Saasay hal maraan rabaa wiilkaa inaa u sheego oo marka aan u sheego xataa wuxuu yidhi laba mobeel anaa u gadaayo way dhahay kow.
Haye.